Guushu waxay ku jirtaa maanta qorigaa gafuurkiisa. Waxaynu ognahay inay adya tahay. Waxaynu ognahay in shacabkaa lagu laynayo, shaar dowladeed loo gashanayo. Waxaynu ognahay in reernimo lagu laynayo. Gacmaha ka laaban mayno, ma daawanayno. Waar ilaa iyo Dacawale iyo ilaa iyo Ceerigaabo aynu isu baxno, reernimo aynu isu dille, annana dowladnimadoodaanu ka soo dhex baxaynaa. Idinkuna dowladnimada haddaa ku gabanaysaan, dowladda Etoobiyaanu leenahay shaarka ka saara, bannaankaasaynu isugu baxaynaa, keenna adkaadaynu eegayna. Inanka reer Haaruun ee fadhiya Yoocaale, Yoocada miyaa magaceeda, waxa uu ku yidhi salaadiintii markii loo geeyey madax dhaqameedka xalayta Jigjigada xabsi guriga loogu hayay hoteelka, soo odayaashii xunka ahaa ee Arab Waale ma tihidin? May ahayn odayaashii xunta ahaa, waxay ahaayeen kuwii nabadda u yimi halkaa. Maantana waanu iska kaa celinaynaa, reernimaynu ku wada hadlaynaa, reernimaanu wax iskaga celinaynaa. Reer Sheekh Isxaaqna waxaan u sheegayaa, giblihii ciyaar kuma iman sharaftan gowdayda. Waxa aan harsanaynaa iminka waa dhiiggii aabbayaashayo. Kuwaa maanta halkaa yaalana dhiiggayagay harsan doonaan. Ninka maanta yidhaahda nabad baan raadinayaa, halkay taalle isaga. Horta xaaladda halkaa ka jirtaa waa xaalad dagaal oo qoto dheer oo dad shacaba lagu laynayo dareys dowladeed oo cid gaari u adeegsanayso. Ma calaacalayo saaka, mana cabanayo, laakiinse waxaa inoo ballana halkaas dowladda Etoobiya. Horta waxaan leeyahay federaalka Etoobiya, waxaan leeyahay halkaas shacabkaygii baa lagu xasuuqaya. Idinka dowlad derisa baynu nahay. Waxaa keliyan idinka codsanaynaa in aad shacabkayagaa lagu laynayo dareyska dowladda aad noo kala baxdaan. Nimankaa Soomaali baanu nahay, ilaa weligeena waanu isla reernimaanu isu dilaynaa maanta, ilaa iyo Dawacaley iyo ilaa iyo Ceerigaabo waanu ku kala baxaynaaye. Dowladnimadiina idinku inaa dibadda nooga saartaan oo aanna lagu laynin dareyskiina ayaanu idinka codsanaynaa. Arrinta kale aan idiin sheegaya waxa weeyaan, awowgii Allah u naxariistee Xuseen Liibaan waxaa laga hayay 1948 buu gebiyey. Macnaha xaaladda meesha joogta markaan doonaya inaan idin cabiro, wuxuu yidhi: "Olole iyo dagaal buu nin ragi amar ku gaadhaa, olole iyo dagaal buu nin ragi amar ku gaadhaaye, marka uu amuur culus dhigo ee uu dunida aafeeyo, ogoobay agoontuu ka tegey la aadyadeyn waaye." Macnaha halkan maanta aan fadhino maanta waxa ay ku jirtaa, guushu waxay ku jirtaa maanta qorigaa gafuurkiisa. Waxaynu ognahay inay adya tahay. Waxaynu ognahay in shacabkaa lagu laynayo, shaar dowladeed loo gashanayo. Waxaynu ognahay in reernimo lagu laynayo. Gacmaha ka laaban mayno, ma daawanayno. Waar ilaa iyo Dacawale iyo ilaa iyo Ceerigaabo aynu isu baxno, reernimo aynu isu dille, annana dowladnimadoodaanu ka soo dhex baxaynaa. Idinkuna dowladnimada haddaa ku gabanaysaan, dowladda Etoobiyaanu leenahay shaarka ka saara, bannaankaasaynu isugu baxaynaa, keenna adkaadaynu eegayna. Maantoo qura maaha, Jaamac Dubbad baynu ogin shaar darees baa lagu xasuuqa. Xarshin duleedkeedaynu ogin shaar waxaa lagu xasuuqay dareeska sa loo xidhay. Shalay khiyaamaa ka dhacday meeshaas, shirqool bay sameeyeen. Ilaa intay socdeen oo ay codsigii dowladda ay salaadiintii aqbaleen oo ay nabadii qaateen oo ay shacabkii nafahooda difaacayay, deegaankooda iyo dumarkooda difaacayay ka dhigeen hubkii, ayaa 4tii subaxnimo duulaan lagu soo galay guluf ah oo shacabkii oo hurdalalay. Salaadiintii baa la qabqabtay iyo madax dhaqameedkii nabadda u joogay. Inanka reer Haaruun ee fadhiya Yoocaale, Yoocada miyaa magaceeda, waxa uu ku yidhi salaadiintii markii loo geeyey madax dhaqameedka xalayta Jigjigada xabsi guriga loogu hayay hoteelka, soo odayaashii xunka ahaa ee Arab Waale ma tihidin? May ahayn odayaashii xunta ahaa, waxay ahaayeen kuwii nabadda u yimi halkaa. Maantana waanu iska kaa celinaynaa, reernimaynu ku wada hadlaynaa, reernimaanu wax iskaga celinaynaa. Reer Sheekh Isxaaqna waxaan u sheegayaa, giblihii ciyaar kuma iman sharaftan gowdayda. Waxa aan harsanaynaa iminka waa dhiiggii aabbayaashayo. Kuwaa maanta halkaa yaalana dhiiggayagay harsan doonaan. Ninka maanta yidhaahda nabad baan raadinayaa, halkay taalle isagaas. Gacmaha dib uga laaban mayno. Shacabka deegaankaas Soomaalida Etoobiya joogana waxaan maanta farayaa dhammaan, haddaad tala iga qaadanaysaan, calanka federaalka kulligiin taagta. Calanka lilyaan laydinku imanin, calan ogaadeen sita yaan laydinku imanin, calan reernimo dareyska laydinku soo xidhay yaan laydinku imanin. Waxaan ku soo koobayaa, waa inoo dagaalan nabadgelyo meeshay taallo. Ninkii soo helayo ha soo helo. Marka ay timaaddo nabaddu la isku daalo waynu eegi doonaa, lakiin maanta nabadnimo taallo halkaas. Waxaan idin sheegaya qolyihiina warbaahintu, saxaafadda waynu ku dagaalamaynaa, siyaasaddana waynu ku dagaalamaynaa, qorigana waynu ku dagaalamaynaa, sandaladdan waynu ku dagaalamaynaa, saddexdaba afartaba waynu israacinaynaa. Waxaan la hadhaynaa ma jirta. Raggiina halkaa jooga waxay ogaataan sidaa maanta ugu quruxda badan tihiin, rag baa dhiiggiina inoo shubay, kuwaas inaguna maanta dhiigga u shubay. Guryahooda ugu tegi doonta, waa baahi doon doonta iyaga.
Guryahooda ugu taga imikoo anuu ma garanay raggaa sheegaysaane, guryahooda ka soo saaro oo su'aalaha weydiiya, wixii ay ka hadli jireen iyo wixii la xasuuqi jiray iyo waxa maanta yaalla. Sawirkaas waxay idin tahay idinkana chance bay haddaad journalism tihiin, guryaha ugu galo oo soo saara. Dee hadday suuqa u soo bixi waayeen, haddii kalena suuqa ka baadi doona. Halka qodoba aan idiin sheegaya aan ka tegey waxa weeye, halkaas maanta dowlad deegaanka caasimadda oo ah Jigjiga la yidhaahdo waxaa lagaga soo duulay gobolka Sool. Haddii ay leeyihiin dowlad baanu nahay oo dadkiina idinkoo halkan soo dowladda Somaliland ka tirsan uma hadli kartaan, sababta uu dowladdeyda ugula dagaalamayay ninka Jigjiga ka tegey Sool teedii weeye tani. Maantaa Ceerigaabo wuu joogaa, shalay buu Sool joogay, maantuu ku sugan yahay, Buuhoodluu dul fadhiyaa, Qorilugud buu dul fadhiyaa. Geelay iyo reer miyiga iyo xoolo dhaqatada ayuu ninka Ogaadeena ka tegey iyo wixii guriyo gees magacyadii ay sheegi jireen jinka ahaa ay Buuhoodlay dul joogaan. Sababtaasaan aniguna intaan buurta ka soo baxo u tegaya iyo meesha lagu idhaahdo Dawcale iyo Awaare baan u tegaya. Nabadii halka ay taallo marka aynu isugu nimaadna haynoo ahaato, waynu isnaqaanaa. Mar labaad waan ku celinaya codsiga dowladda Etoobiya, ixtiraam baan u haynaa federaalka. Waxaan leenahay waxay shacabka iyagaasi ku dhimanayaan lagu leynaya waa saanadii iyo hubkii dowladda Etoobiya. Tallaabo ka qaada. Waa mahadsantii.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.